Halkan waa janaalkeena Somali Today. Mucaaradka waa u dhammaatay, mana la maqli doono war iyagu ku saabsan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya loo tababaray ciidamo cusub oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga iyo xasilinta caasimadda. Sidoo kale ciidamadan waa kuwo ka hortegaya rabshadaha, banaanbax ha noqoto, dagaal ha noqoto, wax kasta oo rabshad ku saabsan ayay ciidamadan ka hortegayaan. Dowladda Turkiga ayaa ciidamadan u tababartay dowladda federaalka Soomaaliya. Lacago malaayiin dollar ah ayaa ku baxay tababarkooda. Macalimiin Turki ah ayaana tababaray. Dalka dibaddiisa ayay tababarka kusoo qaateen. Maalmo kadib ayaa Muqdisho la keeni doonaa. Mucaaradka markan waxay u muuqdaan in waayahooda iyo sidoo kale awooddooda lasoo afjari doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa wuxuu qaadayaa tallaabooyin u muuqda kelitalasnimo iyo wixii lagu eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga ka horeeyey. Haddaba Turkiga ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay in ciidamo siyaasad loo adeegsanayo uu tababaro, islamarkaana mucaaradka si loo laayo uu isagu ka qayb qaadanayo, hub, dhaqaale iyo tababar intaba uu ku bixinayo in ciidamadan ay markaasi dowladda federaalka ay u tababaraan? Waan kula wadaagi doonaa. Haddaba imise bilood ayay tababar qaadanayeen ciidamadan, maxayse shaqadoodu tahay oo ay qabanayaan? Waan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xog arrintan ku saabsan. Haddaba maxaan ka naqaanaa ciidankan nooca cusub ah ee Turkiga uu u tababaray dowladda federaalka Soomaaliya ee ka hortegaya rabshadaha, sugayana amniga iyo xasilinta caasimadda? Waan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka ma ku dhiiran doonaan in iyadoo ciidamadan la keenay ay banaanbaxyo dhigaan, dowladda weeraraan, sidoo kalena dhaliilaan? Ma awoodi doonaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa marka ciidamadan Muqdisho la keeno oo ay garoonka Aadan Cadde ka soo degaan? Ogowna, hubkooda waa la haayaa, dareeskooda, dhaqaalaha ku baxaya, mushaarkooda, waxaasoo dhan dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska kaashanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma wuxuu rabaa inuu dalkan iska haysto inta uu rabo, mise wuxuu ciidamadan ugu talagalay inay amniga caasimadda argagixisada ka difaacaan? Micnaha waxyaabahaas oo dhan ayaan cover garaynaynaa. Laakiin adiga maxay kula tahay in waktigan kala guurka ah ee la joogo dowladda federaalka ay ciidamo badan soo tababarto oo rabshado ka hortaga, amnigana caasimadana suga? Maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale Farmaajo ayaa sidan sameeyey markii mudaxiliidkiisa dhammaad uu marayey, ciidamo ayuu tababar u diray, laakiin ciidamadaas Eritrea ku maqnaayeen, way ka soo daaheen tababarka. Markay ku soo daaheen tababarka, dabcan waad aragteen Farmaajo wixii ku dhacay, magaalada dagaalaha ka dhaceen, way u suurtageli weysay in ciidamadaas uu ku dagaalamo, Muqdishona uu keeno. Markii xukunka uu wareejiyey kadib ayaa ciidamadan la keenay, Xasan Sheekh ayaana keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagana mataasaa ku dhici doonto, mise ciidamadan waa diyaarsan yihiin oo maalmo kadib ayay Muqdisho ka soo degi doonaan? Aniga kula wadaagaya. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay oo meel fog gaarsii, wixii aragti ana qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, iyadoo lagu jiro xaalad kala guur ah, mucaaradka iyo dowladda federaalkana ay isku hayaan arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka, ayaa dowladda federaalka waxay hadda helaysaa ciidamo badan oo awood leh oo loo soo tababaray dowladda federaalka. Ciidamadan Turkiga ayaa tababaray, malaayiin dollar ayaa ku baxay tababarkooda, qalabeyntooda iyo mushaarkooda iyo wax kasta oo iyaga ku saabsan. Turkiga ayaa loo qaaday, dalkaas ayayna tababar kusoo qaateen oo heer sare ah. Sanad iyo jajab ayayna tababarka qaadanayeen ciidankan, oo sanadkii 2023 dhammaadka ayaa loo qaaday dalka Turkiga. Ciidamadan haddaba Turkiga muxuu u tababaray? Maxayse tahay danta laga leeyahay ciidankan? Sida xogaha aan ku helayno, laba arrin ayay ka shaqayn doonaan, sida hadda wararku tilmaamayaan oo saraakiil dowladda ka tirsanna ay sheegeen. Midda koowaad, in ciidamadan ay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda Muqdisho, argagixisadana ka difaacaan, amnigana sare ay u qaadaan iyo xasilinta caasimadda. Hal qodobay isku noqonaysaa. Iyo tan labaad oo ah in ciidankan ay ka hortegi doonaan rabshadaha. Rabshad waa taqaanaan, waa banaanbax, meel Shabaab ay weeraraan, yacni meel kastoo rabshad ay ka jirto ciidamadan waa ka hortegayaan, ama waxaa loogu talagalay inay meelahaas ka dagaalamaan ama howlgalo ay ka sameeyaan. Marka mucaaradka ayay tan soo hoosgelaysaa. Mucaaradka waxaa lagu jiraa waktigii ay ololahooda bilaabi lahaayeen Banaanbaxyo dhigi lahaayeen, maadaama dowladda iyo iyaga ay isku fahmi waayeen doorashada dalkan ka dhacaysa iyo dastuurka inuu madaxweynaha ku dhaqmo. Waxyaabo badana iska jira oo dowladda iyo mucaaradka ay isku haystaan. Marka ciidamadan waxay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq kasta ama tallaabo kasta oo mucaaradka ay qaadaan, waana war iyaga naxdin u ah, dhinaca dowladdana farxad u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu keligii taliyo noqday, sidii Farmaajo oo kale, mucaaradka caburinayo, shacabka sidoo kale caburinayo iyo warbaahinta intaba. Ciidankan Turkiga uu tababaray qalabkooda Turkisom ayaa lagu diyaariyey, oo waa hub aad u culus, gaadiid dagaal iyo dareeskooda iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin oo ay ku howlgelayaan. Hubkanna waxaa la tilmaamayaa inuu yahay hubkii markabka ee Puntland ay qabatay, hubkaas oo Turkiga uu sheegay in loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saldhigga Turkisom ee Muqdisho ku yaala. Marka ciidamadan waxaa la sheegayaa in hubkaas ay iyagu leeyihiin, loona qaybin doono marka tababarka ay soo dhammaystaan. Haddii marka aan eegno xog ku saabsan ama xog dheeraada oo arrintan ku saabsan, Turkiga ayaa sii wada iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Soomaaliya, oo xiriirka kala dhexeeya Ankara uu si weyn u kobcayay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa door sii kordhaya ka qaadanaya xoojinta amniga dalkooda. In khibradda ay sanadihii lasoo dhaafay kasbadeen hay-adaha ammaanka ee hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha lala wadaago hay-adaha ammaanka ee wadamada saaxiibka ah iyo kuwa aan xulafada nahay waxay si weyn uga qayb qaadanaysaa amniga heer caalami iyo heer gobol, ayuu yidhi Gaashaanle Sare Tansu Utku, oo ah la taliyaha arrimaha gudaha ee safaaradda Turkiga ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo Sabtidii la hadlay wakaaladda wararka ee Anadolu. Utku wuxuu sheegay in booliiska Soomaaliya uu lumiyey awooddiisa inta badan kadib dagaalkii sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii. Dalkeenna wuxuu si joogto ah u garab taagnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo aan wadaagno xiriir masiiri ah, wuxuuna door firfircoon ka qaatay dib u habaynta ciidanka booliiska Soomaaliya kadib dib u soo celintii dowladda federaalka sanadkii 2012, ayuu raaciyey. Tababaro muddo gaaban ah ayaa bilowday sanadkii 2012-kii, iyadoo la raacayo heshiisyo iskaashi oo labageesooda iyo kuwa amni, ayuu yidhi Utku, isagoo xusay in akademiyada booliiska ee Turkiga iyo akademiyada jandararmiga iyo ilaalada xeebaha ay arday Soomaaliyeed ka qaadanayeen heerka koowaad iyo labaad ee jaamacadda tan iyo 2015-kii. Tobanaan sarkaal booliisa ayaa tababarkooda kusoo qaatay dalka Turkiga, waxayna ku laabanayaan dalalkooda si ay uga shaqeeyaan jagooyin firfircoon oo muhiima, ayuu carabka ku adkeeyey. Wuxuu intaas ku daray in tan iyo sanadkii 2019 qaybta howlgallada gaarka ah ee booliska Soomaaliya ay heshay awood ay ku fuliso howlgallo xeeladaysan oo halis sare ah, kuwaasoo u baahan tababar gaara. Utku wuxuu sidoo kale sheegay inuu sii socdo iskaashiga u dhexeeya hay-adda maaraynta socdaalka ee Turkiga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruucda qaran iyo kuwa caalamiga ah. Cabdinuur, oo ah laba xidigle ka tirsan booliska Soomaaliya, ahna taliyo ku-xigeenka cutubka la dagaalanka argagixisada, ayaa sheegay inuu sanadkii 2021-kii wax ku soo bartay dalka Turkiga, uuna shahaadada mastarka ka qaatay akademiyada booliiska ee Ankara, isagoo carabka ku adkeeyey inuu ku soo laabtay si uu dalkiisa ugu adeego tababarkii uu soo qaatay. Ayuu Cabdinuur sheegay inuu sidoo kale bartay luuqadda Turkiga. Gaashaanle Cabdi, oo ah sarkaalka isku xira ciidamada booliiska Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa sheegay inuu kasoo qalinjibiyey akademiyada booliiska, uuna shahaadadiisa mastarka ka qaatay dalka Turkiga. Wuxuu markii dambe soo noqday taliyo ku-xigeenka howlgalada gaarka ah ka hor inta uusan qaban xilkiisa hadda. Taliyaha saldhigga booliiska Dhamme Olow ayaa sheegay inuu sanadkii 2021-kii tababar u aaday dalka Turkiga, uuna ku biiray waaxda maaraynta xeeladaha iyo ee akademiyada booliiska ee Ankara. Isagoo u mahadcelinaya shacabka Turkiga ayuu Colow sheegay inuu si weyn uga faa'iidaystay tababarkii uu kusoo qaatay dalka Turkiga. Marka Turkiga waa dal weyn oo dabcan Soomaaliya dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo meel kastaba ka taageeraya. Haddana in ciidamadan ay soo tababaraan waa arrin dabcan guul u ah dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana wax badan ayay ciidamadan tari doonaan oo amniga caasimadda ayay ka qayb qaadan doonaan. Laakiin in siyaasad loo adeegsado dabcan qalad ayay noqon doontaa. Farmaajo markuu joogay 2021 markay dagaalada dhacayeen, mucaaradka Xasan Sheekh uu ku jira waqtigaas waxay Farmaajo ku eedeynayeen in ciidamo Turkiga uu Soomaaliya u tababaray ay mucaaradka weerarayaan, dagaalka qayb ka yihiin, banaanbaxyada ay ka hortegayeen. Waxay ahaayeen ciidanka Haramcad iyo Gorgor, waa dagaalamayeen, mucaaradkay weerarayeen, wax kastay ka qayb qaadanayeen. Marka Turkigana wuxuu leeyahay isaga, annaga waajibkeena waa inaan ciidamo u tababarno dowladda Soomaaliya, waana tababarnay, shaqo kuma lihin waxa loo adeegsanayo ciidankaasi iyo weerarka ay qaadayaan iyo howlgallada ay samaynayaan, waana sida saxda ah. Marka hadda mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo wadnahay farta ku hayaan, ciidankanna waxaa loo soo tababaray inay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda, sidoo kalena ay ka hortagaan rabsho kasta oo banaanbaxyada ku jira. Marka mucaaradka maxay samayn doonaan? Waxaa la joogaa waktigii la iscabrun jiray, waktigii kala guurka, waktigii la kala aamin bixi jiray. Dadka Soomaaliyeedna hadda ma rabaan in dagaal dib loogu laabto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu baaqayaa inuu tallaabo kala qaado oo tan ka duwan. Hadda waxyaabaha la isku hayo waa doorasho iyo dastuur. Marka doorashada la eego, madaxweynaha Soomaaliya go-aankiisa waa cad yahay. Wuxuu leeyahay kama laabanayo doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda dalkan way ka dhacaysaa. Hadda 30-ka November ayaa loo ballansan yahay. Shalayna waxaad arkayseen in guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in yacni 1 milyan ku dhowaad 923,000 oo dada inay isdiiwaangeliyeen, diyaarna ay u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Guddoomiyaha soo socda ee gobolka Banaadirna ay soo dooran doonaan shacabka Soomaaliyeed, qof kastana qofka uu rabo gacantiisa uu kusoo dooranayo. Dabcan waa wax lagu farxo, laakiin soo ma ahayn in mucaaradka iyo dadka siyaasadda ay kala dhexayso Xasan Sheekh Maxamuud inay kala qayb qaataan? Soo ma ahayn? Haa, sidaasay ahayd, laakiin ma dhicin. Adiga wixii aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Turkiga Soomaaliya dhinacyo badan uu ka taageeraa: amniga, dhaqaalaha, wax soo saarka, wax kasta, shidaalka xitaa gacantu ku hayaa. Turkisom saldhigga ugu weyn ayuu ku leeyahay Soomaaliya, Africa marka la eego iyo adduunkaba. Marka Turkiga waa dal Soomaaliya aada ugu dhow oo walaalo ah, waqti adagna horey ugu soo gurmaday. Marka saaxiibtinimada iyo walaalnimada ka dhexaysa ma ahan mid go'aysa ama mid go'i karta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna taageerada ugu weyn waqtigan la joogo wuxuu ka helayaa Turkiga oo saaxiibay yihiin. Inta xukunka uu joogayna dhowr jeer ayuu tegay dalkaas si uu ugala qayb qaato ama u weydiisto kaalmo dhinac kasta ah. Shidaalka in lasoo saarana Turkiga ayaa sabab u ah, oo waxaad ogtihiin in ciidamo badan uu Turkiga siiyo Soomaaliya si ay xeebaha u difaacaan una ilaaliyaan. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka waxaan ka codsanaya inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.